Waa nasiib darro nin xildhibaan ah oo la yidhahdo Faarax Macallin inuu igu mala abuurto hadal been ah, uu yidhaahdo isagoo kolba isku dayaya inuu Maxamed Zubeerka ku kasbado. Senator Colow oo baarlamaanka igula jiro yaa ii keeni jiray list carruuroo adaa iiga fara dhudhuubane, bal scholarship iigee. Waa nasiib darro aad u weyn ninka odayga ah, 70 jirka ah, inuu xishoodo oo beenta uu ku xishooda quruxsaneed. Waxaan un leeyahay magaalo madaxdiisa, asagoo xildhibaan ah iyo anoo xildhibaan ah, magaalo madaxdiisaoo mugdi ah yaan korontadii Habasweyne aan geeyey oo lagu geeyey 100 milyan oo lacag Kenya shillings ah yaa looga soo jiiday. Nasiib darrada keli haysato Madoogaasha magaalada la yidhahdo Habasweynaa powerga looga soo jiiday timarka, waana tii ani aan keenay 2006, 2007, 2008 markaan baarlamaanka soo galnay yaa loo soo jiidayba isagii. Haddana ibni aadankana waxaa fiican wuxuu sheegayo. Waxaan leeyahay ninkaa walaalkay ah ha ka fiirsado. Waa nin oday ah, laakiin oday ahaan uma dhaqmo. Laacitaankiisa badan, shakhsiyaad badan oo mas'uuliyiin siyaasadeeda Gaarisadan uu ku laacaa. Waan isu dhegaystay Aadan Barre Ducaale iyo waxaan isu dhegaystay hadalladii Faarax Macalin ay kala jeediyeen. Walaalkeen Aadan Barre Ducaale markuu campaign garaynayey oo candidate-ka Meeja Deeqow uu u campaign garaynayay, waxaan ka maqlayay: "Warnimayo, madrasooyin badan baan wax ka qabtay, jidad badan baan dhisay, Deeqow sidayda oo kaluu noqon doonaa," baan ka maqlay. Ma uusan dhehaynin anaa intaa qabtay, intaa ani qabtay keli. Waxaan leeyahay ina Barre Ducaale wuu ismuujiyey. Wax hadda loo caayo aniba garanayaba, mana difaaci rabin, laakiin ha ahaatee Faarax da'aaddiisa iyo isma leh dhaqan xumadiisa, khaladaadka qaar uu ka gelayo shakhsiyaadka waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisaba, gef buu u soo jiiday bulshaweynta Ogaadeen baan leeyahay. Oday ahaan ha u dhaqdo. Aniga taa waan ka xishoonaya, ilmaadeer baan nahay. Waxaan intaa ku dari rabaa scholarshipka uu sheeganayo, gabdhihii iyo wiilashii aan geeyey Sudan, Axfaad Women University iyo IIU, wixii soo dhameeyaa ka wada shaqaynaya waddanka, qaar mas'uuliyiin ka noqday. Kenyan universitiesna intaasaan geynay. War xilkaada aad qaaday miyaad qabaa'ilkii ku soo doortaad ugu mana sheegan kartaa? Ma sheegno qaarkanaga waxaan samayno, laakiin haddii afmishaarnimo kursi lagu soo gelaye, haddii afmishaarnimadaasayto, adeer, magacyada mas'uuliyiinta laguma ciyaaro. Waa nin oday ah, waan ixtiraamaynaa, ha fiirsado. Intaa wixii ka bilowdo hadda bareer cad baa la iskugu imaanay. Xishoodka wuu naga dhammaaday qaarkanaga. Sanadyo badan baa ninka aan fiirinaynay, laakiin diyaar uma nihin inaan hadda fiirino ama aan ugu sabarno dhaqan xumada uu wado. Intaasaan ka koobi. Waxaan soo dhoweynayaa governorkii Wajeer u tartamay, walaalkeen Axmed Cali Mukhtaar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah. Magacayga waa Axmed Cali Mukhtaar. Siduu senatorgeenna hore inoo sheegay Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxaan ahaa deputy governorga hore Wajeer, governorga hore Wajeer, una taratamay kursiga governornimada 2022, laakiin Ilaahay uusan u qadarin. Waxaanan ku taratamay xisbiga UDA. Muhiimadda aan u qabanayno shirkan jaraa'id ee maantana waa siduu senatorga idiin sheegay, inaan ayidno go'aanka beelweynta Maxamed Zubeere degan Garis ay hoggaaminayaan guddigiisii, ay ka mid ahaayeen dadka ka qayb galay shirkaasi waxgaradkiisii, ay ka mid ahaayeen haweenkii iyo dhallinyaradiiba, inaan ayidno kuna boorrinno inay doortaan walaalkeenna Meeja Deeqo oo ku taagan xisbiga UDA. Xisbigaasi haddana ah xisbiga ka talinaya waddanka, waayo xisbigan aniga ku taagnaa, senatorgeenna iyo odayaasheennana ay taageerayaan. Beeshani MCAska u soo galay ama maanta ku jiro assemblyga Wajeere afarta dhammaanna ay ka tirsan yihiin. MPgii qoyskani uu soo qaatana uu ka mid ahaa, yani uu ku taagnaa. Waxaan jecelnahay walaalaheenna degan Garis oo kuurahooda halkan uu yahana beeshan ka mid ah, ayagoona qof dhinacuu ka marin, waxaan ka codsanaynaa sidii go'aankaba uu ahaa ama ay ku tashadeenba in walaalkeenna Meeja Deeqow ay wada doortaan. Waanan sababeeyey, annaga baa ka mid ahay xisbigii walaalaheenna siyaasadda ama kursiyada ku kala guulaystay ee MCA ee beeshani Ayaa dhammaantooda ka tirsan. Walaasheenna ama madaxweynaha ee u party leaderga ah UDA na wuuna sharfay runtii haddeen nahay bel, sababtoo tahay doorashada markay dhacday kadib wasiirre la magacaabay, wixii ku xigay la magacaabay waxay ahayn PS. Kama maqnin walaasheennan la magacaabay ee Umi. Waanan filaynaa dhallinyaro kale, gabdho kale iyo aqoon-yahan kale ee fara badan inay ka faa'iidi doonaan dowladdan. Sidaa daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna in ayagoo is haysta ee hal ah ay codkooda ugu deeqaan Meja Deeqo. Aniga hadalkayda intaasuu ku gaaban yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Subeer ee meeshan iskugu imaatay, Senator Colow iyo maaragtay Governor Mukhtaar Cali Weerar, aniga oo reer Gaaris ah oo odayaasha Gaaris ka mid ah, wax yar un baan ku daray insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa shirkii ka dhacay Nooma taariikh 30 ee Maxamed Subeer uu u dhannaa bah iyo boqorba ee aan ku taageernay Meja Deeqow oo uu wato Aadan Barre wasiirka annaga. Haddaan nahay beesha Maxamed Subeer, waan taageersannahay shirkaa. Kaa un baan xoojinaynaa, kaa un baan taageersannahay. Beesha Maxamed Subeer ee magaalada Gaarisa degan ee kuurahooda Gaarisa uu yahay, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtaaye kuuraha ay u ridaan Meja Deeqow, inay u ridaan. Sababta ay ugu ridayaanna waxaa weeye, annagu haddaan nahay Maxamed Subeer, madaxii mijimba UDA baan ahayn, ama governor ha ahaado ama MP ha ahaado ama ha ahaado MCA. Wixii naga dhaco way naga dhaceen, wixii soo galana UDA bay ku soo galeen. Marka dowladdii shalay aan soo dhisnay meelaan kaga harna ma laha. Dowladdii un baan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Tolka sharafta lena waxaan ka codsanaynaa inay dowladdaa nala dhisaan haddaan nahay odayaashii reerka iyo madaxdii reerka. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum. Odayaal baan ahayn ka soo safray Nairobi una yimid walaalahooda Maxamed Subeer. Siduu senataha sheegay, beesha Maxamed Subeer ee muxuu ahay Nairobi ku shirtay Sabtidii la soo dhaafay, go'aan iyo talena ku gaartay inay codkooda hal meel mariyaan, meeshaas oo ah in la doorto electionka by electionka Meja Deeqow. Waxaan leenahay waad asiibteen, tala idinma dhaafin, meel fiican baad mariseen inaad doorataan Meja Deeqow. Annaguna haddaan nahay odayaashii, siyaasiyiintii iyo ganacsatadii, in muxuu ahaayaan codkeenna iyo taladeenna aan idinku kabnaan u nimid. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala arrintaas aad baad ugu saxsan tihiin, annaguna waa idinku taageeraynaa, taageero xooglaan idinku siinaynaa in la doorto Meja Deeqow. Waad garanaysaan qoyska uu ka dhashay Meja Deeqow, waa qoys mudan in la doorto, waa qoys taariikh u leh. Xilkan muxuu ahay ninka wadana wasiirkana waad garanaysaan, taariikhda qoyskaasna waad garanaysaan. Inaad doorataan Meja Deeqowna waa arrin sax ah, inaan codka siinana waa arrin sax ah. Waxaa kaloo iyadana in la doorto sax ku ah ururkan UDA. Waa urur maanta dalka hogaaminaya, uu hormood u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Waa xisbi annaga aan leenahay wey, qayb aan ka nahay xisbiga, waa xisbiga aan qayb ka nahay, maa xisbi aan marti u nahay, waa xisbi qayb aan ka nahay, waxna ka soo dhisay. Haddana aan doonayno inta ka dhimana inaan dhammaystirno oo muxuu ahay aan Meja Deeqow ay maanta suurtagal u noqoto annagoo codka siinayna inuu xisbigaa ku biiro oo baarlamaanka uu ku tago xisbiga UDA. Annagu haddaan nahay beeshan, ama ka Ogaadeen ahaan ama ka Soomaali ahaanba, waxaa weeye xisbigaa laguma qadin, wax badan baa laga helay. Haddana waan ka rajaynaynaa, haddana in wax kale laga helo ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Marka Maxamed Subeer gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaalida degan Gaarisa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba aan u sheegaynaa in codkooda ay siiyaan in ay doortaan Meja Deeqow. Meja Deeqow inay doortaan ayaan ku boorinaynaa, ayaan u tilmaamaynaa, ayaan kula talinaynaa. Qoyskan anaga aan ka soconay sidii la sheegana in nin yar iyo nin weynbo meeshaa muxuu ahay codka la siiyo. Soomaalida Gaarisa degan, kuwa Ogaadeenkii kuwa kalena, waxaan iyagana codsi dheer ujeedinaynaa inay muxuuha codkooda ku taageeraan oy siiyaan Meja Deeqow. Intaasaan hadda muxuu ahay ugu talagalnay media.